No, showgii baan kasoo baxnay, sold out uu ahaa. London baan joognaa. Xaaladda Bariga Dhexe wey. Maxaa cusub? Maxaa khaldan? Maxaa meeshan waad dhiiqaysanaysan miya?
Annaga dhiiqa la'aan mannaga noolaan karnaba.
Annaga waa dhiiqaysanayn, laakiin boqor, markaa noo timid waa waxaan saaray sawirkaygan kugu soo dhaweeyey, ma garat?
Ha, may, waa no, haddaama soo galay.
Maasha Allah, soo dhaweey, soo dhawow geesiga ila dhashay. Waa iska sheekeysanaynay, boqoradeena la joognaa.
Buuhodle boy, aad baan kuu salaamaya Landheere, thank you. Soo dhow adigana. Wararta aad iyo aad baan ii salaamanay. Ma aqaano kolley waxa iga horreeyey, aniga mashquul baan ahaa, laakiin new video lasoo duubaan arkay aniga oo ninkii Fircoona uu leeyahay gabadha Cadna uu aad iyo aad u aflagaadeynayo oo waxyaalo aad iyo aad u khaldan uu ka sheegayo. Horta niyow, ninkan nin dhaqan leh ma aha, dhaqanka dhowculuhu leeyahay. Niyow, xageed ku aragtay nin dhanoo kule madaxweyne anuu ordayaa oo aan rabaa inaan u tartamo, oo haddana wuxuu ku leeyahay hadal aan aad iyo aad ooga xanaaqay, weliba dhowr hadal oo aad iyo aad aan ooga xanaaqaan ku arkay, saddex hadal. Mid wuxuu ku leeyahay horta gabadhu fayb bay cabaysaa buu ku leeyahay. Ilaahay baa idinku dhaarshay, xageed ku aragtay nin dhalo madaxweyne u ordaayo oo gabar walaashiisa oo ina adeertiisa, Soomaali hata ma ina adeertiisa aan kuleeyahay, intuu meel babliga la soo istaagayo horta fayb bay cabtaa? Waxyaalaha qaar nima yaho wax bini aadan adigaa yaabayaan ku dhintaa meel istaagta adaa ka fikiraya. Waxaan la hadlaya Fircoon, ninkan Naasir Ciga la dhahaniyaho. Waxaan kaloo maqlaa isagoo leh
Sawirkiisa ma kuu soo saaraa?
Maxaa Kan sawirkiisa carruurta lagu seexiyaa naga daayay.
Ku socona.
Marka waxaan kaloo arkay haddana asagoo leh qolka soo galbay ee tiriyo waan diido, waxaan rabay waxaan ka baqay, waxay rabtay kuyeenoo inay dharka intay iga jajaxdo kuyiin booliis igu wacda kuyi. War waxaan dhaqan ma laha. Waxaa kaleeto haddana uu kuleeyahay maaragtay nin Nigerian bay qolka la gashuu kuleeyahay oo
Waxaas waxyaabuhu ku hadlaya
wuxuu kuleeyahay nin Nigerian qolka la gasho musqushay sii wada galeen kuyi. Ilaahay ku ceebe.
Waxaas dhan asaa isku aad.
Alla ku ceebe, alla ku ceebe. Wax xishooda ma aha, dhaqan ma laha. Inaad kolbo dadkan maagaga qaato ku $1000 u diraa wuxuu leeyahay.
Waagaa Australia tagaysa dukaankan muu ka shaqayn jiray?
Dukaanka haa, intuu ka shaqayn jiraa halkan baan dhowr mar baan kasoo qaadnaybo. Midda kalete ninkan waaga Australia dee wuxuu ahaa asagoo halkan ka shaqeynayo, haddana wuxuu ahaa gacanyaraha dhalinyarada MMT buu ahaa mogta Cabdisalaan iyo
Gacanyaro uu ahaa.
Haa, Maxamed Dirir iyo Maxamed Dirir
Yarkii Ciise Maxamuud iyo
Anaaba haystay buu dhahay, wuxuu magacyar u ahaa, anaa ka mas-uulaha buu yidhi, guddoomiye u ahaa.
kaasinkeygii iyo
Tiimka.
Intuu Ma MMT buu haystay?
MMT anaa maamuli jiray oo barmoodgaray jiray oo kala kicin jiray buu kuleeyahay tiimka.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waan kuu dhaartay, wallaahi.
Qalam soo dhawo ugaas.
Wallaahi gaari.
Waa dhawaay dumaashi, aad baa idiin salaamaya adiga iyo in adeerkay iyo dhammaantiin.
Ugaaska. Maxaa ugaaska Innaa lilah, hadda inaad dhiiqaystaan raba ugaaska baa soo saartay.
Iyo ninkan sanka weyn waxba ku dul dhiiqaysa, ku dul dhiiqaysa.
Aad baa idiin salaamaya.
Ku salaamaya qalab.
Wax ma sheeg, war soo dhow ugaas, dee ugaaski baa soo saartay. War waa muda gal anige.
Waa dhawaay, waa dhawaay Kazin. Ku soco, ku soco Kazin, hoostaa joogay. Ya.
Okay.
Maya, adigu ku siiyo, ku soco, adigu ku soco qalam.
Horta niyow, horta niyow, aniga waxaan arki jiray anugu nin gaaban baan ahay, nin gaaban.
Madaxweyne Sakariye Ma dhameeya, ma dhameeya.
Ha, nin gaaban oo naagaha jecel baan arki jiray, gabdhaha sharfo koolkooliya. Waaba nin gaaban oo haddana aqasunaasa ninkan gaabnidii buu ceebay.
May war waxaan dhaqan ma laha niyow.
Anigu waaba waaba
Adduunka waxaan ugu nacbay qof dumar caayo.
Waa kaas showgaaga iyo Australia.
Wallaahi. Showgayga, okay. Ninkan meel dukaan buu ka shaqayn jiray, dhalinyarada MMT ayuu wuxuu jeclaa inuu maaragtay caawiyo oo la shaqeeyo Cabdisalaan iyo Maxamed Diriir iyo caan weyde waa la yaqaana. Yarka isha magaciisa muxuu ahaa? Nimca Axmed Diini, Diini, yarka Diini kaasinkeena Asfo, yaa kaleeto dhalinyarada malaaq iyo Xarbi iyo hadda waaweynkan ka hadlaya aniga, Cabdiqaadir Abs iyo ayuu wuxuu jeclaa inuu la shaqeeyo. Marka asaga baabuur hataa muu haysanin oo wallaahi baabuur hataa muuse haysanin. Waa la dooni jiray hataa maxaan ka soo qaadi jirnay meesha hadda dukaanka uu joogo magaciisa ma aqaana, uu ka shaqayn jiray. I remember, wallaahi mar walban banaanka uu soo baxo goloofyo hataa la soo bixi jiray, naag umulaysaa camal. Marka ninkan dhaqan ma laha, diin ma laha, ma xishoodo.
Saanaa ka daacada dhaqankan hadda aad ku arkaysaan dumarka uu kuleeyahay qolkay gashay, masqushay gashay, bahal fayb bay heshay. War xageed ku arkan qof madaxweyne u ordaayo oo Ilaahay baa idinku dhaarshay qof dumara oo ina hataa Soomaalinimo ka soo tag ina adeertiisa oo intuu meel public intaasoo boqoloo qof, intaasoo kunoo qof daawanayso oo qof ina adeertii gabar la difaacan arki jirnay. War maxay tahay? Adduunkii baa gadoomaya inuu adduunkii inuu dhammaadiya sidaa ku ogaaday. War ninkan nin bini aadana ma aha, ninkan bahal baa laga rabaa isdhehaysaa. Marka waxaa weeye lacagihii ula cararay wixii oo dhanna waan ognahay, 100 ayuu tulla goostay. Meel walba uu tagana waa laga soo nacay. Hadda ka hor baa intuu aniga intu waagii showyadii, waagii uu showga Australia markaan tegey, waxyaalo khaldan oo khaldan oo ninkan uu suubiyaa jiro. Muxuu suubiye weye ninkan? Qof walba oo magaalada joogo ninkan dacbay ka ahayeen, haddaa taabatana afku furanaya. Muxuu suubiyey? Gabar maamo ina asaga ina adeertiisa wax weyn uu ku suubiyo khalad eh, maamadii ayada ahayd baan gar u dhigatay.
Maama Faranka inuu qaniinay ma ogeed?
Maxaa maama Faranka maxay tahay? Maama Faranka maxay tahay ninkan?
Waa taasaa maama Faranka inuu gacan ka qaniinay, sawirkiisa Turkigan soo saar, maama Faranka inuu qaniinay.
Maama Faranka qaniin hadda waa ogaataa markuu qaniinaya waaban joogay, laakiin maama Faranka keliba ma aha dee. Ninkan adima lagu sheegay hadda kahor maqaayadda horteeda inuu maama ku feeray, ma maqla miya adiga oo kaleeto?
Ninkan maamooyinka qaniinaya waaba loo baahan yahay wey.
Arrinta ani xataa
Ninkan ninkan waxyaalo badan oo ku dhahay warniyo maamooyinkii dhan kulli miduu feero miduu ayuu ta kala.
Ninka
War maalinka intaan aniga halkaas joogay nin adeerkii weeye de aniga maarata dhalinyaradii buu maarata mid kami ayuu kamid ahaa. War habeen walba iyo maalin walba gar baan u fadhinay, miduu ayuu ta kala carar, miduu gacanta ka qaniinay, miduu sanka ku dhufta, miduu ma aqaano lug u dhigo, wuxuu kuleeyahay way haruftay. Xagee ku arta adiga qof jidka barayo wuxuu kuleeyahay way haruftay? Wallahi inaana been sheegaynin. Ninkan marka waxaan dhaqan buu uleeyahay, waxaan inuu dumarka la meelaha intuu uu ku cacaayay iyo war 100 AI baa soo socda, iska sugaya idinka. AI 100 qof oo hadda AI u dirsadaa jiro oo mid uu ku qalculaayay. Ninkan madaxweynuhu horda iska dhaafee, nin diin lamaha, dhaqanna ma laha, dhaqan Soomaaliyeedna ma laha, dhaqan kaleto reerkan ma laha. Marka mid baan idiin sheegayaa walaalayaal, ninkan qof dadka taageeraya waxaa weeye qabyaalad iyo qabiil ku taageeraya. Warmeen waxaa weeye ninkan 100 qof oo ninkan ka fiican baa jiro oo madaxweyne u ordaayo, ama madaxweyne Deeni ha noqdo, ama Farmaajo ha noqdo, ama Xasan Sheekh ha noqdo, ama Khayre ha noqdo. War ninkan nimayo sawirkiisa hataa inaad meel aad soo dhigtaan mise aad comment ku difaacdaan mise af horta iska ilooba. Ninkan bini aadan maaha, wuxuu yahayna waad arki doontaan. Ninkan neeftuuraya hadal hataa ma yaqaana. Ninkan laleemo qaba, laleemo asaga dhanaa gariiraya. Qof bini aadanoo ka xunna ma jiro. Salaamu calaykum hadda aa wacdo, salaamu calaykum ha dhahdo, cod buu kaa duwa. Waxaa kaloo ka daran, waxaa kaloo ka daran wallaahi.
Waraa Ilkacas, maxaa iga rabtaa? Maxaa iga rabtaa, Ilkacas?
Midda kaleeto,
Dumaasha, adaa ka cod weyn, adaa ka cod weyn wallahi.
Midda kale ninkan aan idinka sheekeeyo.
Ninkaas.
Horta midkan, mid baan rabaa inaan idiin sheego. Midda kale, ninkan wallaahi inaana been kuu sheegaynin, Kismaayo ugu imaaday, waxyaalo khaldan oo xag uu suubiyaa jira, ma aan qof walba uu egyahay. Kismaayo markuu imaaday baan wuu imaadaa la yidhi, gurigu joogana ugu tegey. Waxaan u tegey ninkan oo meel nin sixirooro kula jiro oo wax cagaar oo guduud, maxaa la jiray, orange oo saxfraan camal eh loogu qabeynaya de ogow lagu shubaana ugu tegey. Asagii ninkiiba markuu arko horta wuu sasay. Macal ninkii sixiroolaha, maxaa dhacay? Ani wax ma suubinin ninkan hadduu wax kaa suub. Marka ninkan waa dadka sixirka iyo qurufaadka iyo camalka shaydaan ku qaraabta weeye. Waad maqlaysaan soo maa? Soomaali Maxamed baa marka u sheegayaa, walaalayaalow, qofkii ninkan kambeyn u rabo inuu u suubiyo mise rabo inuu lacag cunay mise inuu rabo qabiil ku difaaco, war 100 qof oo annaga tolkeena ama Farmaajo ha noqdo, haddii qabiil la dhahataa 100 annaga madaxweyne u qalmo oo Farmaajo iyo madaxweyne Deeni iyo 100 baa jiro annaga kambeyn u suubin karnaa. War ninkan asaga nimayo shacabka aad ku dhex wadaan, dhagax lasoo tuuray wey, sun lasoo tuuray, ninkan naga daaya. Midda kaleetana waxaa weeye gabadha Cadnaan u sheegay, waxaan u sheegayaa, war inaad arag qofkan adiga aad dagaalku ninkan ku dhacay, lacagtaadii dhacay, meel walba jaa'ifada la wareegayo, in adeerkeene adna in adeerkaa, in adeer waad maqlaysaa, haddaad maqlaysa weeye, in adeeray ninkan iska ilow. Ninkan reerkana ma matalo, qof bini aadana ma aha.
Adna wax alle wuxuu kugu suubiyey. Aniga hadda SSD iyo Sakari iyo dhalinyarada iyo yaa kaletoo jooga, yarka kale magaciisa muxuu ahaa?
Yar kale ma jooga, just waxaa jooga wuu dega SSDF qalam iyo waxaa jooga Maquuste iyo
Yarkan kale magaciisa Maqoosti iyo kulli soo ma joogaan?
Maquuste, haa.
Iyo kulli ayaa kaa raali gelinaynaan leenahay gabadha iyada walaalay Cadna raali noqo. Ninka asaga khaladku kuu suubiyena ninka waa ujeedaa oo wax rajo uu leeyahay ma laha. Maxaa kaloo soo haray? Dadka asaga difaacaya lacagta lasoo siiyey intii lacagta hadda lacag badan hataa maaha, $1000 inti lasoo siiyey la dhahay guska seedigiina xarig camal ka leelaashoodana. Waxaan leeyahay, war inaad maanta dhan haddaa aniga wax iga sheegtaan, wax Ilaahay horta iga faa'iidaysa ma laha. Midda kaleete, hal mid baan rabaa inaan idiin sheego. War rabbulkac baan ku dhaartay, Naciima Dheyman baa i hortaagan ma oyi. Hal one hour hataa, one hour haddaan anintaa soo fadhiista aan mic idiin qaato, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, TikTok oo dhan ayaan dumin karaa. Iska dhaaf wax kale, TikTok oo dhan qofka lagama hadlayo, laakiin Naciima Dheyman baa i hortaagan. Ma fahanteen? Marka guuleysta idin leeyahay. Haddana soo dhawaada dhammaantiin dadkiina hadda nagu soo biiray. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. I love you. Guuleysta.
Anaa dhiiqaysanaya, dhiiqaysan soo kuma dhihin.
Waa intii
Adiga fanaanaa ii tahay, boqorka shanta Soomaaliyeedaa tahay. Intaa qubaysatid oo barfuun isku shubtid, suud qurux badan aa xiratid, gaariga ugu khatarsan magaalada wadatid, halkaas ii fadhiisaso kuma dhihin boqoro.
Nimcooy, aniga carada ii haysa Carada ii hayso, dadka gaagaaban buu creditka kaga dheelay garacan.
Maya.
Garacan yare afgarooca dadka gaagaaban buu ku dheelay.
Boqoro, intaa xaragoota halkaas ii fadhiisaso kuma dhihin, anaa ku difaacayo halkaan taagan.
Nimcani, mid baan la yaabay. Waagi adi iyo Daahir aad is hayseen.
Dadkan xaggee jireen soo alla saa ugu baahnaa waagaas wax saan u balash balashleeyo, hiidka gaaro oo mayga qaato naar naar Sakariyo soo umaana baahnayn, waa ogeyda sid liigu dheganaa.
Wallaahi billah. Innaa
Dadku daba
Wallaahi bilaahi tallaahi waan u
lilaahi wa innaa
balasle.
baahnayn haa.
Wallaahi billah, war guska seedigood u xoog badnaa, lacallaa idinkii sinjigiinaba ku yaal.
Qaysoo iska aamus, anaa dhiiqaysanayso.
Qayso, waan ku salaama boqorka ila dhashay, walaalkay iga weyn, my first cousin. Horta nin walba si hadalku dhanina si uu qaaday. Qaysow, aniga sidaa u ixtiraamto odaygayga, iyagana ugu ixtiraam fikirkooda qaldan iyo kooda saxsanbo. Muud ka gal reerkaas, faraha ka qaad sidiyaasha shar iyo qeyrba iyagaa ceebku inay ku caayaan ay kugu dhegnaadaan. Gardarro cad wey. Saaka Niciimo way gardhigatay, garteeda waxay ahayd maxaa Qays meeshan soo geliyay? Haf iyo balaf baa le ra-iisul wasaaruhu taageeray Qays, ra-iisul wasaaraha lacag soo siiyey. Qays iyo ra-iisul wasaaraha qaraabo ma aha, qabiil maaha, waa walaal. Xaq buuna u leeyahay inuu taageero. Marka in adeer gardar
Maxay dhaheen Xamsa he ma ra'iisul wasaare difaac leeyihin?
Xamsa lacag soo siiyey Qays, Xamsuu taageeraya. Okay, Xamse iyo Qays maxaa ka dhexeeya marka?
Sug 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 bal Sug sug sug, maxay leeyihiin? Yuu taageeray leeyihiin? Xamsa.
Xamsuhu taageeray, Xamsa lacag soo siiyey. Gabadhan waxay tiri, ani odagayga maxaa ku haysataan? Muxuu idin yeel? Muxuu idin dhimay? Maxaa ani odagayga meeshana soo geli? Markay tiri, ereyga loogu jawaabo kaasuu ahaa. Anyways, adiga reer xididka shar iyo qeyrba inaaba banaanka
Oo sug sug de inaad de mid baa ka khaldan dee. Wax dhibka dadkan wax ma fahansana, ogow. Xamsa uu taageeray markay kuleeyihiin, horta number one, Xamse waa adeerka laxmay wey, ma fahanteen? Xamsena qof bini aadane oo aniga inaan taageera hataa iga celin kara ma jiro. Haddaan u sheegaya caruurtan qolka ku xiran 24 hours hataa hawa hataa ma qaataan. Waa waxaa waye buufinta qamriga iyo geedaha iyo daasada ee hoorsadaan wey. Salaamu calaykum hadaa dhahdo, geema dhilaa bay kuleeyihiin. Saasaa ka daacade. Xamse Cabdi Barre anuu adeerkayga yahay, ma fahanteen? Inaan taageero oo ilaa yowmiddiin aan ku dhahay, hadduu dhinta hataa, Xamse hadduu dhinto Ilaahay nagama dile, waan taageeraya. Wax kale iska dhaaf. Xamse uu taageeray kanu waa calaashan. Waxaa weeye sheekada hadda socota ma taqaanaa? Waxaa weeye adeerkay ila ammaan, adeerkaana ila caay. Laakiin aniga asaga adeerkiis waa adeerkay, macaayayo, wax ma dhahayo, weligeyna wax ma dhihin, qabiilna wax ma dhihin. Aniga maalowt intaan soo galaan waxaan dhahay, war walaalayaalow, labada nin ee guskayga xariga camal ka leelacsoonaya, waxaan dhahay, nimayow, guskayga candhuufaan ku tufaa, garabkaan saartaa.
Ma fahanteen? Haddaad u baahantihiin aan dhahay, madaxaan idinkaga jijibinaya sidii dhagax camal. Wallaahi inta ordena waxay dhaheen mataqaanaa candhoofo marshada kambo yaala kanyon yaala. Midda kale waxaa ka dhaadhacsan ayaga, waxaa ayaga ka dhaadhacsan Ilka Case ma hadli karo. War ani heesayga oo dhan baaba karbaashaniyo. Ani haddaan suubin karaa, haddaan hees suubin karaa oo adiga iyo macalimiidkan kaleeta ee naasaha waaweyn kulli aan ku qaraaci kara, laakiin Nimca Diamond ayaan aniga idinku xishmaa, saanaba ani hadda ku xishoonayaa. Midda kalena weliga qabiil ma cayin.
Qaysow, ma MJ aa soo hadal qaada maalinta qolkaasaane?
Tolkayga weyse, tolkayga aniga oga hadlaa, tolkayga aniga kama hadlaa. Aniga weligayna weliga war dadka Maye, dadkan, war dadkan MJ banaanka jooga waaba gobi, waad ogtahay adige, adiga waa ogtahay meeshaan ku arka aniga dad tolkayga yaa ani horta yaan saaxiib la'ahay wey.
Ma dhagahan laana.
Ma qof kalaa igu aragta aniga? Maano og iyo dad kale taata oo saaxiib la maata adiga. Dadka aan saaxiibada lahay, tolka lahay, isku qaaraanka nahay, weliba hoos haddii la weliba reexirsay adba aad makhraati baad ka tahay. Calaashaan waxay ka saan waxay ka daaca sidanaa ka dhaba. Iyaga waxay rabaan in aan aniga intaan baxo qabiil caayo. War MJ idiin caayi maayo, laba naag baa tihiin, Ilaahay ka sokowna aniga ayaabaad ii shaqaysan maanta kadib. Elka Cashe kamashiina markaan maqanahay inaad iga hadasho waad ku qasban tahay. You know why? Anaa King Kong, anaad ii shaqaysaa. Ma fahante? Ninka hoteelku geystay ee ku dhabay ee lacagtaadana cunay, gusna kugu dilay waa aniga. Haddaan u sheegayo, ma fahanteen? Inaan ku qasbay inaan warheysayga karbaasha aniga. Marka waxaan leeyahay Khadiija Miss Hotel, waxaan leeyahay.
Kaarkayguu qaatuu dhahay, kaarkayguu qaata, jaabka gashtay oo shaah iyo kafee ku gadanayay iyo nanac iyo
Ninkan dumaasho waaba kaftanka ka xidhay bay markay ku tiri labadeeda lugood baad ninkayga kala baxaysaa. Markay ku tiri waa xilligaasaaba aniga igu dambeysay, miyirba xilligaasa igu dambeysay. Nin saas lagu yidhi ilaa adeerkaas waa dhaawiciisa baa la raadinayaa.
Leo, ani waxaan leeyahay mataqaanaa, Leo, dadkan ma xishoodaan, waxaan ma xishoodaan. Iyo Nasrciga yaa ka celinayn? Iyo wuxuu kuleeyahay mataqaanaa, fiiri, waxaan arkaa isagoo dhahayo ninkan nin wax lasoo duuniyo ummadda moogtahay. Wallaahi bilaa TikTok horta niyo dad waxaa jooga oo wada TV yaala moogtahay, cod ay soo duubeen arkay uu leeyahay Cumar Faatax ayaan war Cumar Faatax kaamaha niyahow, Cumar Faatax kaamaha. Cumar Faatax anuu in adeerka yahay, nin Warsangeli oo Cumar lafti gaala badha waa suldaankayga. Shalay haddaan isdagaalana maantana shalay haddaan rida maantana anaa soo dhisaayo. Adiga waxaad u qaban kartaan malaha. Bal asaga wuu taageerayay, intaasoo uu qeylinaya, bal muxuu u soo saari waayey? That means you are nothing. Adiga piece of cake baa tahay.
Shaashada ii garaaca, adkaatay oo fogaatay.
Haa, naag naag dhalay baa tahay. Waxna ma dili kartid, waxna ma noolayn kartid, waxna ma soo dhisi kartid, waxna ma ridi kartid. Laakiin aniga qofkaan rabaan dhisaa, qofkaan rabaan aan ridaa, qofka alla qofka aniga ee iga tusta ayaan garab istaagayaa. Qofka alla qofka aan rabana waan ridayaa niyo. Ilaahay quwadaas uu siiyey. Adniga Ilaahay muxuu ku siiyey? Adigana Ilaahay wuxuu ku siiyey, quwadda uu ku siiyey waxay tahay inaad meel qol intaad soo istaagto, koombad aad dhigato, qabiil hebel, qabiil hebel, qabiilada aad inaad caaydo, aad koombad lacag aad ku qaadato. Qabiilada waa amaana aniga, saasoo ay tahay weligeena qabiil ma cayn mana caayay, nolosheedana lagama inaan qabiil caayo. Iskaba dhaaf adiga qabiilkaado, aniga aan isku qaaraan noo tolkayga oo lafti gaala badhaa. Waa fahamtay soo maa? Waxaan kaloo u jeeday cajalad lasoo duubay oo Nimco hooyadeed uu aflagaadeynaya, Allahu naxariiste aniga hooyaday. Maxaa kaleto arkay asagoo hooyaday caayay. Marka waxaan u sheegayaa aniga waalidiinta macayno. Nimco ninkaas hooyadiis iyo waalidiintiis ma caayi kartid.
Ani hooyo macay waa taqaanaa, Qays.
May lacalaba maxa ninkaas waalidiintiisa waxba kama sheegi
Lacala haddee afka iga dhacdaa, may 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 lagama yaa.
May baby, maqlaysaa?
Hooyo macay Naasir Ciga hooyadiisaan shala soo dhigay, hadaayana maraan soo dhigay, mar kalena ma soo dhigayo.
Ma Naasir Ciga hooyadiis sawirkeeda ah heshayba?
Waa hayaa, haa.
Iga daa.
Ma soo dhigaa hal mar? Ma kutusaa?
Tus na tus dumaashi hal mar.
May, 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 soo dhigi.
Waa arkaynaa boqorka waa arkaynaa hal mar dumaashi.
May, may, mas, may, may, may,
One second.
May, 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 dhiiqo waa dhiiqo waay may.
ma soo dhigi kartaan dee.
Oo waa aniga codsigayga weeye dumaashi.
Maya, boqorka ma dhiiqayn karo. Maya, boqorka waxaan u dhiiqaysanaya boqorka inuu isdhiiqo gaarin waayo.
Naga tuur hadday rabto ilka xasay aniga tus haddaaba ii haysaba. Naga tuur maxaa ma dhiqay karo maxay
May, may, ha soo dhigin. Ceeb, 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 may, may, ka daa, ka daa.
May, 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 inaga daa, inaga daa dumaashi, ka daa.
Marka waxaa weye ragga fiiri, ragga seediyaasha ee guskay ku dhaldheelaya aniga u jawaabi mayna, halkaas aan ku xireynaa. Waxaan hadda ka dhaansanaynaa maadaama hadda showga ugu dambeeya.
Qaysoo, may maqlaysaa?
Ah, babe.
Nimankaas ilma adeertaya anaa la dhiiqaysanaya, anaa taxti la tegaya. Hadday seedinimo kaaga xishoonayn, adiga ka xishoo oo ka aamus. Anaa la dhiiqaysanaya, meeshay doonaana la tegaya ilaa aakhiro. So reerkayga maaha, reerkayga aniga igu daa, adiga banaanka
Ay, marka gus iska baby, baby, iska dhaaf. Guskay ku dhaldheelaan iska dhaaf, baby. Maxaa ku fala adeeg?
Maya, anaa la dhiiqaysanaya, adiga ka fogow.
Inaad Qaysow, waxaa jirta mataqaanaa
Ma aniga ma nimankaana isku dagaa?
Waxaa jirta mataqaanaa, Qaysow, inaad
Wallaahi billah.
Laba ciyaal suuq war 2026 noo soo qora reerka isla dhiiqaysta. Ha, aad iyo aad.
Teeda kale MJ maahan Samaano ama Cumar Maxamuud, waxa waaye wiilal oo khaasatan.
Laba nin lee haysanaa. Haa, waa runtaa Niciimo, we just having two
Cumar
Labadaas nin magacayaashooda.
particular people, Khaalid iyo Tigay, that's it, nobody else.
Nacima ku salaama dumesh.
Ilkaas waa ku salaamaya.
Marnayna adeertay iyo waran.
Waa fiicanahay, saa tahay?
Maasha Allah, aad iyo aad baan kuu salaam. May, may, wararkan qabiil ma matalaan dee. Labadan qof ee koombada u taallay naasaha waaweyn ee guska isku dagaalayo iyo qabiil wax shaqo ay maaragtay ay ku leeyihiin malaha. Marka labada nin waa iska maskiimo, waa niyo kuwa maskiimo, waa nimayo kuwan GB iga daayay. Waxaa idin weydiiyey.
May xagga kale aan ku dhooqaysanaynaa xagga kale. Haa, ninkan gaafiiriday ee ilka casow, aniga waxaaban victim ku ahay ninkan gaabnidii iga dhiiqay. Awal gaabnida credit bay lahayd, waa la soo dhawey jiray. Bad credit buu iga dhigay Naasir Ciga. Aniga ninkan anaaba u baahanba.
Wallaahi
Wallahi
Anna madowgii wuu iga dhiiqeeyey niyo,
billahi.
Nimo.
dark skinkii wuu iga dhiiqeeyey, victim baana nahay niyo.
Aniga ninkan gaabnidii buuba iga dhiiqeeyeyba ninkan kurtunka ah
Zakariya, sug sug, ilkacaasaa dhiiqaynin.
ee afgarooca ah ee
Ilkacaasaa dhiiqaynin.
Maama Faranka iigu sheer garee, gacanuu ka qaniina hadda ka hore.
Xayawaanka ee islaamaha gacanta ka qaniino, gaabnidii buu iiga dheelay aniga. Maxay tahay? Anuu 1500 baa siinaya ileeyahay, 150,000 baa akawnkeyga ku jirta.
Yo.
Naasir Cigow, naagyow naagu dhalay.
Zakariya, ilkacaas ku xisho dhiiqada ka dhan.
Anuu kun anuu no, no, no. Anuu Niciimo afkeyga ku hadlaya, muudgal please. Fiiri, anuu 1500 baa kuu soo diraya ileeyahay, 150,000 baa akawnkeyga ku jirto. Midgaan iyo midgaan ku dhalay gabadha in adeertii tafteeda ku midda kale, ninka in adeertii intuu waco, in adeer macaan campaign baan ku jiraa, cadow badan baan leeyahay, qancila in adeertii siduu gabdha Soomaaliyeed u qancinaya hadhow? Gabdhahan Soomaaliyeed ee qolo walba walaashii buu qancilayay.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waan idin dhaartay, 8 saac habeennimo anagoo jiifa inta nala soo wacay gabar asaga reer u xigtaan ku dhahay oo waxba ayna kala tirsanin. I think gabadha ayada qof walba u yaqaana. Ma xasuustaa, Nimcayo? Ma xasuustaa gabadha habeenkii?
Tii oo ay nagu soo xiraysay gabadha magaaladeena deganaa mise mid kale?
Haa, yay ka dacwoonaysa Khadiija.
Aha.
Maxay dhehaysa gabadha? Bal arag, asagay dad ugu xigtaa. Waxay ka calaacalaysay oy ka ooyeysay calaashaan Khadiija Mulla ah aniga rakaarto igu haysto oo sawirro khaldan iga haysto. 8 saac habeenimaan wacay, bal fiiriya, intaan hurdo ka kac, war maxaa khaldan? War gabadha in adeerteena maxaa waa ka ogeed? Wuu caayay, wuxuu dhaha mataqaanaa, maxaa adig kaa galay? Annagaa reer u xignay. War kan qabiil ma laha, kan qabiil wax Ilaahay abuurtay.
Bes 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 bes, abal mudgeli bal ilka casoo ka dhex marka ninkaas.
Ah, Kaazim, annaga noo yar fasax, wax yar annaga noo fasax, Kaazim.
Niciimo.
Qadar.
Marka kan miskiin miskiin dhala weeye. Markaa maqanaya magacayga aniga inuu sheego ku qasban yahay, ilaan israaqad kaleeta ma helaayo. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Maxaa kuu saaray? Fircoon baa kuu saaray Naasir Cige, Naasir.
Boqor, annagaa dhiiqaysanayne.
Sug sug.
Iyo daa Kaazim.
May, may.
Iida iida aniga kaa Kaazim, iida xaqiiqadaan ka sheegaya maanta.
Naas car hadduu fiiri fiiri, dhegeysta, war dhegeysta. War war anigu fiiri, anigu waan baashaalaan ku dhahay, dalxiisaan joogaa, haddana waan baxaya, xaaskayga unta Naciima Dhayman, ma fahantay? Laakiin Naasir Cige asaga waxaan u ordaa madaxweyne Soomaaliya. Hadduu baarlamaanka lagu tartamayo uu gala hataa, hadduu gala hataa magaca iska bedelaa. Hadalka aan dhahayo iga qora, hadduu gala hataa waay
Iridda baarlamaanka.
Ridda meesha lagu tartamayo hataa hadduu galo oo meesha tartan ka soco hadduu gala hataa magaca iska bedelaa. Waay qof gabdho Soomaaliyeed caayay oo weliba gabar inaa adeertiisa intuu meel usoo fariista dhahay Kanay cabtaa nin Nigerian inta la galo war gabadha Cadna siduu u caayay intuu meel ruuxan kan xarashka aan u hay meesha baarlamaanka hortiisa anaaba ku sugaayaba carar hadduu.
Madaxa xafiiska arrimaha haweenka iyo ayuutooyinka sooma.
Waryo, aad iyo aad baa idin salaamayaa dhammaantiin. I love you, guuleysta.
Boqoroo haddadaan anugu bes waay halaas ka badan.
Ilkaas intaa bixin Hal su-aal ku weydiinayaa, hees MJ ma oo soo heesa?
MJ meeqaa heesooda idiin qaaday?
Boqol u qaaday be, 100 buuba u qaaday.
Haddana
Kuwa kale, kuwa kale.
Nalka dunida adaa taaye
fiiri.
Weliba ku jecelnahay.
nasabkii ma jeerteene soto ii qaaday.
Midda kale Naciimo, waxba ha ka baqin in adeertaa hees ii qaada dhacaadi waan kuu qaadaa walaashay.
Hay, diyaar waayo.
Xalay baa reaction waxaan ka sameynaya heestii Cumarka carradahuna ka taliyaa dhalay. Walla heestaas waa ku farayareysatay. Ninna gabadhiisii inuu ammaanto heesa noocaasa uu qaado ku mashquulsan yahay, ragna xiniyaha kaga dhigan yihiin lakala tag orod sama. Ninkaas
Waxaan kuwan iska dhaafin, kuwan iska dhaafa ku dabaabina, laakiin midkan Naasir iga la dhaho ilaa aan ka dhimanayo saana u daba soconayaa ilaa intuu meel soo istaago uu gabadha Cadna hadduu dhihi inuu dhaho uu ku qasban yahay horta miyaysan ahayn, Qalamow?
Kaasin ta kaleeto mid arrin baan rabay inaan kula wadaago, soo ma ogid inuu rag soo wacay uu ku
Gabadha Cadna hadduu uu aflagaadiyo, hadduu dhaho raalli noqon karaa, laakiin intuu gabadha
Waa ninka sharciyadaada TikTok keenay.
Sharciyada waxaa ka dara haddana 2018 bahal dhacay ay wateen maaragtay.
Haa, baasboor dhacay.
Kulaha qalam lacag baan siinayaa ha iga dhaco ilka casa ha soo caayo kulaha niman intuu qaar la soo hadlay Jarmalka joogo oo TikToka isticmaala in la gato aniga moodaya miya?
Habeen ruuxan waa ruux cunug.
Aniga ninkaas waa bikidataan
Fiiri ninkan siig waaye niyow. Fiiri ninkan aan kaaga shekeeyo, maskaxiyana uu xanuunsan yahay, asagoo oo gabadha ina adeertaya Cadna isagoo aflagaadiyey oo caayay oo wax walbo intaasoo lacag uu ku bixiyey oo shilimaadka u hijaabkiisu wuxuu ku dhibay gabadha in la aflagaadiyey. Gabadha markii la aflagaadiyey haddana daraad waata Nimca Dheema uu ku jirtaa weydii uu aniga ii calaacalay. Nimca beentaba.
May.
Muxuu afkiisa wuxuu ka dhahay muxuu ahaa?
Haddan aniga adiga heshiisuu naga rabaa haddadaan maasaaba qarsada qof walbuu soo wuxuu yidhi Joker iyo haliila hadalsiiye, ilka case haliila heshiisiye.
Gabadha Cadne, Nimca dhegeyso. Gabadhaas
Marka ana waxaan ku dhahay laba gabdhooda ka dambeeyuu dhahay oo fuusto igu soo riixo adna soo diray. Marna wuxuu dhahay ilka casii Niciima fuusto igu soo riixo adna soo diray. Annaga waxaan ku haysanaa xataa wuuna nabay number one, number two sharciyadii Qays wuxuu keenay TikTok, number three af cad uu nagu soo hujuumay, dad badan lacag nagu soo siiyey, Qaalid ka mid yahay, uu yiri soo caaya reerkaas. Annaga reer ahaan saasaa ninkaas ku haysanaa.
May ninka ninka kaas may kaas fiiri warka fiiri fiiri Ruuxaas fiiri, kuwaas dhan waxaas ha ka welwelin.
Mana ka adna arrinteedana waa budo gaar u tuman waay adna arrin.
Kuwa caayadooda annaga wax nagama tareyso, annaga dan noo tahay. Markay annaga inta markaan maqanahay oo aniga iga hadlayaan xayeysiina ii suubinayaan, because aniga qof laga hadla waanahay, laakiin asaga ilaa uu gabadha Cadna hadduusan raaligelinin intuu meel soo fariisa Cadna raali noqo uusan dhihin, ilaa yowmidiin saana u daba soconayaa. Shacabka Soomaali ee dumarka laga galdaranahay ka helinayana waxaa leeyahay, walaalayaalow, gabadha laga galdaran yahay eed ka helinaysaan joojiya. Qof dumar in la cayaata raalli ka tihiine oo maanta Cadna intuu meel qof dhan oo kule madaxweynehan u ordaa intuu meel soo fariistay uu aflagaad aad ku raacdaanna, dee taa ani dhaqankayga ma aha. Ani gabdhaha waan difaaca, gabar walba Soomaaliya iskaba dhaaf gabadhan ina adeertay Cadna iska dhaafe, gabdhaha kalete Soomaalida aan aniga diyaar u ah inaan u heeliyo oon garab u noqdo. Idinkana saasaa nagala rabaa walaalayaal. Maanta waa adduun, berri waa aakharo.